Gool waxay igaga dhigan tahay, yacni sanadihii lasoo dhaafayay farxadda haysta, farxadda ugu weyneed abid aa la kulmo. Goolashaana waxaa u hibeeyey dadka aniga wax iga dhigay, ciyaal Xamar. Inaa caan noqoto way fududahay, balse 11 sano inaa caannimo isku hayso, laba mar stadium lagu soo buuxiyo, wax culus ma aha, yacni wax aad u fudud ma aha.
Yaa ka farsamaysata kubadda? Yaa qofkii ugu fiicnaa u goysa galabtii?
Waxaa farxaddii ah boortiyeeriga qaranka, walaalkay laba gool inaa ka dhaliyey. Weligee waa ku faanaa.
Qoslaaye ka waran, qoslaaye?
Qoslaay dimi, hal mar, hal mar. Taageerahayga ugu qaalisan ee garoonka jooga, hal mar.
Aan siinaynaa, soo dhawow.
Walaalkay, soo dhawow.
Horta waa mahadsantahay Xasan Laki iyo CK. Weliidaa lay dhahaa, ani TikToker aragga la ahay, 25 sana Xamar joogaa. Weligay ale 30,000 oo dad caana imaadeen, albaabkayga uguma soo bixin weligay. Maanta waxa i keenay CK dartiis waaye.
CK waa inaa u shidaa.
Allah yacizak. Ballan Ilaahay waaye.
Waa inaa u
Akoonkaaga jendarsuu saaxiibi leeyahay, aa saaxiib u noqonay intaa magaaladan ka tegayo. Colow Tower galab kastaa noo ballanay.
Dartaa askar badan way ii soo riiriixda, riski badanaa usoo qaatay nafteeda. Hal mar ha go'daa dhaa, CK aa u taga bis.
Abo.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag.